Soo dhawa asxaab, channelka subscribe dhaha, videoga like saar, muuqaalka share gareeya. Barcelona champions La Liga champions baa lagu guuleysan labaad, koobkii 28aad ee La Liga baa lagu guuleysanayaa, horyaalka La Liga kii 28aad. Barcelona sanadkan way raaxaysatay. Barca, Barca, Barca magaaladan ku dhahay, magaalada Barcelona oo shidan tahay Spain aan ku dhahay. Barcelona taageerayaasheeda ka dabaaldegayaa. Taageerayaasha Barcelona waxaa leeyahay meel baad intaa ka joogtaan, hambali ayaan leeyahay. Barca cimaamadeeda lama haysan karo, dee cimaamada waa lagu tuuray. Barcelona waxay qac siisay taageerayaasha Real Madrid oo ku haminayay inay ku guuleystaan koobka, dee inay ayagu qaadaan, ay ka qaadaan kooxda Barcelona. Mar horyaalka La Liga hore sanadkan sanad xiiso badan buu ahaa. Mar waxaa qabanaysa hogaanka Barca, mar Atletico Madrid, mar Real. Ugu dambeyn wuxuu gacantiisa kusoo dambeysay kooxda Real baa laga qaaday. Ugu dambeyn wuxuu gacantiisa koob ku dambeeyay kooxda Barcelona oo ku guuleysatay. Barca, Barca waa champions. Taageerayaasha Barcelona, Robert Lewandowski, Lamine Yamal ha dhihin, Raphinha ha dhihin, taageerayaasha Barcelona oo dhan dee ama kooxdooda iyo ciyaartooyda iyo xidigaha iyo war Barcelona waxba la tiri karaba. Taageerayaashooda iyo ciyaartooyda si u faraxsan yihiin. Xidiga Lamine Yamal daa'irka dee champion meel fiican bay ka gaareen, koobkii way qaadeen, horyaalka La Liga Real koob bay ka qaadeen. Marka Barcelona sanadkan way shidan tahay, saddex lee kooba, laba koob Real bay waxay saddex koob waxay ka qaadeen. Waxaan jeclahay Real in laba koob laga qaadoba, ay ka qaado Barcelona. Marka Barcelona sanadkan saddex lee koob waysan ku haystaan. Walay Barcelona way noosha Real iyadoo baxaysa koob la'aan, inkastoo koobkii dee Supercopa markii dee Champions kooxda soo qaado ay iyo koox kale Atalanta ay la ciyaareen. Baan jeclahay inay koobka markuu kale Mbappe kusoo biiraya kooxda inay ku guuleystaan halkaas koob oo horyaalka lagu furayay. Marka Barca xil ciyaareedkan way dadaashay, way dadaashay, way dadaashay. Ugu dambeyna waxay noqdeen championska La Liga, championska Spain. Marka macalinka cusub ee Barcelona wuxuu sanadkiisa ugu horreeyay ku guuleystay inuu kula guuleysto kooxda Barcelona La Liga, inkastoo loo koob kale kula guuleystay saddex lee kooba. Marka Barcelona, Barcelonada aqaana baa soo noolaatay. Anigu Barcelona mar hore waan gacan taagay. 2025 Barcelona waxay ahayd sanad wanaagsan. Bilowga sanadkan dhalinayaba waxay ku kala baxeen kooxda Real baa gool fara badan looga dhaliyay, lagana badiyay. Marka taageerayaasha Barcelona dee hambalyadiina horto iyano ina soo fariistaan raba, laakiin waan mashquula dee fariis oo toos inaan ina soo fariisto anoo hadda sawiraan soo saaraya videoga soo maahan noo caadi inaan ina soo fariisto inii hambaliyay aan inii dhiman basaa hambalyadan tan yariis waa taas leh dhimanba maba taas maba laga aamus karee. Barcelona oo kale, reer Barcelona waxaa u shidan madaxaana furan. Real, taageerayaasha Real waxaana leeyahay kubaddu waa cadaan iyo madow. Maalin walba ciid maahan, maalin walba ciid maahan. Tanna waxay nasiib xumo ku tahay Kylian Mbappe oo kusoo biiray kooxda Real, laakiin ay noqoto sanadkiisa ugu horreeya kusoo biiray Real, haddana uu guuldareysto, uusan championka laga soo reebo, La Liga laga qaado, inkaar booba cidi ku noqdoba. Vini iyo Bellingham iyo nasiib bay lahaayeen, laakiin Kylian Mbappe sanadkan waa sanadkan dhiiqoolkaa kula jiraya. Marka taageerayaasha Barcelona waxaan leeyahay maadaama guuleysteen, hambalyo, hambalyo, Champions League aad tihiin. Waxaan leeyahay cimaamadiina lama haysan karo. Hambalyo aan leeyahay team Barcelona. Bye bye.